Soo dhawaada, waa big news, waa barnaamijkana fiidnimo waaye. Arsenal xidigii raadinaysay ayay kooxda United waxay ku dhahday, "Haddaad dhiibtaan 20 milyan waan idin siinaynaa," walow haatan ay soo gashay kooxda Man U. Arsenal waxay dhuminaysaa laba xidig oo muhiima, walow Arteta uusan raalli ka ahayn inuu xidigahan dhumiyo, balse xitaa hadduu dhuminayo mid kamid waa macquul inuu dhumiyo, halka mid kaleeto ilaa uu ka helo bedelkiisa uu rabin inuu dhumiyo. Please noo follow gareeya oo like iyo share wax iyo comment oo saaxiibna sida adiga horto barasha ku bilaawno. Horta Arsenal inta aan u gudagelin xidigaha ay dooneyso iyo xidig 20 ka lagu qiimeeyey, waxaan la fiirinaynaa laba xidig oo muhiima ayaa Arsenal inay ka taga laga yaabaa. Horta xidig waa William Smith Rowe. Kooxda Fulham ayaa dooneyso, xitaa waxay soo istaagtay, "Adigu qiimo sheegtay xidigan aan idinkaga qaadano si aynu heshiiska aan u dhamaystirno, aynu uda hadalno, aynu iskaga qaadano." Smith Rowe xitaa isaga ayaa raalli ka ah inuu Arsenal ka baxo, maxaa yeelay form kuma haysto, lena fiican kuma haysto, waaweynka naadiga hadda Arsenal kama ahan. Xidigan suu dhaawac uga soo kacay, Arteta wuxuu ku hayaa keed keed keed. Haatan Fulham waxay soo gudbisay dalabka koowaad, waxaa macquula inay soo gudbiso dalab labaad ama ka saddexaad, eena ku qasbanaan doona naadiga Arsenal inay aqbasho, maxaa yeelay xidiga isaga ayaa rabo inuu waqti xadan ka baxo naadiga Arsenal. Waxaa kaloo jiro xidig kale oo Arsenal inuu bax laga yaabo, walow Arteta uusan raalli ka ahayn, waa xidiga Fabio Vieira. Fabio Vieira waxaan ogeyn tiisa ka hore inuu yidhi Arteta, "Waxaa jiro hal xidig oo hurdada ii diiday, hal xidig oo nasiino ii diiday, hal xidig oo igu qasbayo inaan garoonka soo geliyo, balse uusan nasiibka u saacidaynin inaan soo geliyo." Markii la weydiina wuxuu dhahay waa Fabio Vieira. Wuxuu dhahay waxa uu sameynayo, dadaalka uu bixinayo, training uu sameynayo, habka badda uu ciyaarayo, wuxuu dhahay waxay tahay wax xadka baxa, balse wuxuu dhahay haddii jirto hal xidig oo aniga maskaxdayda mashquulinayo oo hurdada inaga qaaday, cid kale mahan, waa Fabio Vieira. Haatan Fabio Vieira waxaa laleeyahay waxa uu ku jiraa xidiga ka baxaya naadiga Arsenal, walow uu jidan yahay macna Arteta. Waa arkaynaa haddii Fabio Vieira uu Arsenal ka baxo iyo hadduu si joogo. Dhinaca kaleeto, naadiga Arsenal waxaa la dhahay 20 milyan biskeena, waxaana qaadatiin Yusuf Fofana. Waxaan ogay in Arsenal ku jirtay xidiga Onana, waxaa ogay in Arsenal ku jirtay xidiga Bruno Guimaraes, waxaan kaloo ogeen inay ku jirtay xidiga Real Sociedad ee Martin lagu magacaabo, waxaa kaloo in Arsenal ku jirtay xidiga Yusuf Fofana ee xitaa mar dalbatay, balse haatan Monaco waxay soo istaagtay 20 milyan baxshada xidigana qaata. Marka waxuu leeyahay Arteta hadduu baxo Will Smith Rowe, hadduu baxo Fabio Vieira, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu adiga sii xoojiyo, walow uu rabo inuu sii haysto xidiga Fabio Vieira, xitaa Smith Rowe inuu sii haysto wuu rabaa, laakiin haddii labada xidig kusoo madax adkaadaan inuu fasaxo, waxaa leeyahay wuxuu soo qaadan doonaa xidigaas. Haata waxuu leeyahay naadiga Monaco waxay dhahday 20 milyan keena si aad nooga qaadataan Yusuf Fofana. Dhinaca kaleeto, waxaa qiimo dhibis kusoo sameysay naadiga Newcastle xidiga la wada raadinayay ee Bruno Guimaraes. Xidigan ayaa ku qiimeysnaa ugu yaraan 100 milyan. Haata waxuu leeyahay waxaa la keenay ugu dhawaad lacag dhan 80 milyan. Waxaa macquul leeyahay Arsenal inay Manchester ka dhexayso ayna soo qaadato xitaa Bruno Guimaraes. Waa arkaynaa wixii kasoo cusboonaado suuqa iibsiga ee naadiga Arsenal.